Halahan aan haysto aniga keligeyga inaan keenina aaminsanahay, waayo maanta haddaa idinka commentiyo qurux badan iisoo qori laheen, haddaa idinka aaday dhiirigelin laheen, aniga ma tegi laheen meesha hadda aan taaganahay.
Tonight, I'm so happy to my best friend, Captain Bara, and we become listen, listen here, bro. We become zero, just now hero. He is a content creator. He is a YouTuber. He is the best player.
Muhiimadda aan rabaa waxay tahay si qalbiyana kabtanka ma u qalmaa meesha uu joogo? Waa ogahay jawaabta inay noqon doonta maya, waa dadaalaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii meedka cafi aan lii dhihin maalin in aan tegi doono 1 million, hadduu Ilaah raalli ka dhigo iyo ka badan. Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Bara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Bara Official. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duubanaa Istanbul Hall. Caawo waa faraxsanahay sababtoo ah kabtanka asoosaan u dhool caddeynaya, mar walbaa dhool caddeeya, laakiin caawa way iiga duwan tahay habeenada kale, waayo waxaan geli rabnaa 700,000 oo subscribe. In ma aragta hambalyada hadda ay iisoo horumarisaan, haddana waxaan sii rabaa inaa idinka ay isii geysaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Wax yar, wax yaraa ka dhiman.
Midda kale, saxdana waa noo saaran.
Saxdan way ii saaran tahay, YouTuber la yaqaan, la aqoonsan yahay. Marka asxaabteyda, tiimkayga, waxaan ilahay horta guuleysta, guuleysta. Waxaa sababtoo aan idhahay guuleysta waxay tahay waxaan ka soo bilaabnay zero, maanta waxaan imaanay kor. Weli weli ma aragtay shaqo badanaa noo taala. Shaqada noo taala maxay tahay? Waa in meeshaan hadda aniga aan joogo sheekaysta ma u qalmaa waaye? Maya. Dadaan rabaa inaan wax la qaybsado. Wax walbana xag Ilaahay ka qoran yihiin. Maalin 700 u dabaaldegi doonaa, maalin sideed, maalin waxaan arki doonaa anagoo 1 million aan u dabaaldegno. Tiimka ila soo jooga oo intaasoo sano aan isla soconay oo tiimkayga, tiim Kabtan Bara, meel walba aad joogto, horta waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaama. Halahan aan haysto aniga keligeyga inaan keenina aaminsanahay, waayo maanta haddaa idinka commentiyo qurux badan iisoo qori laheen, haddaa idinka aaday dhiirigelin laheen, aniga ma tegi laheen meesha hadda aan taaganahay. Marka waxaa sharaf ii ah caawo meeshaan inay dad culus taagan yihiin. Rambiir markuu maqlay kabtanka 700 oo geli rabaa, wuxuu dhahay waa iskeenay. Cabdulaahi sidoo kale, Jakarta janaalka caawa waa labada nuurooya. Saddexdaanna ma kala yaraystaan, waa saddexda mar walba u taagan in aan wax isla duubno. Igu dhiirigeli kabtan, hore u soco, warkayaan sii wadanin. Waxaan u dhiibaa Juweeriya, Juweeriya laba iyo saddex iyo asxaabtaada. Waa faraxsana today ama tonight I'm happy.
English wallahi.
I happy, happy, and happy.
Yeah?
I happy.
Happy, happy TikTok ay leedahay. Happy, happy, lix mar happy ma ku celinaya, happy TikTok ay leedahay. Hay Juweeriya, soo dhawow.
Wallahi Waa dhowahay kaftanka, horta waa ku dhowahay
Soco, soco, dhib ma laha.
Farxad waana, farxad waaye.
Farxad waaye.
Wallahi horta intan ka badan waa u qalmaa, intan ka badan kaftanka wallahi u qalantaa. 2 milyan, 3 milyan weli waa u qalantaa wallahi. Intan wax yar waaye wallahi, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa intan ka badan inay ku gaarsiiyaan.
U dhiib Khadiijo.
Ani waxaa leeyahay kamisom 1 million. 700 ma ka badan.
Wow, way dhiirigelisay.
Haa.
Way dhiirigelisay.
Waxaas haddaa lagu dhacay 800 caawa waa galna.
U dhiib Asma, in dhiib. Haye.
Wallaahi ka faraxsana.
Haye.
1 million ya sugay, fahanteeda.
Haye.
Waa dharraay.
Dharraas maa laa ilaaha ila Allah. Janaalkeyga waa loo wada sameeyahay, Koonfur Galbeedaa joogaan, wax walba kama maqna.
Ah, wallaahi.
Wanka milyanka.
1 million.
Dharra macnaha waa
Dhar ma dhigaayo.
Sug, sug, sug. Haye.
Ya 1 million kama soon.
Waa dhammaatay.
Ka badanaa u qalantaa.
Waa dhararaa macnaha waxay ka anaa ku fahansiinaya. Waa dhararaa waxay ka wadaa in waa sugi la ahay.
Haye. Waa dharara, ani dhar au malaynay.
Dhibka kaas waaye.
Idhaaf.
Dhibka kaas waaye. Asma, Asma reer Beedhabo Janay la hadal horta.
Mee qaldan? Reer Baydhabo Janay, YouTube-kan commenting ha ku biyo, fahanteena. 1 million kama soon. Ka badan qalanta, fahanteeda.
Sax.
Wallaahi 3 milyan ba sugaay baan.
Laa ilaaha ila Allah.
Haddayna falowdii sheerti walaa dhan ahayn kan saasee.
Haye.
3 milyan kii tuuru lahay.
Had waa baadaha haye fayda.
Hooban hayfan.
Haye.
Kii tuuru lahay.
6 milyan dalag le.
Ah.
Laa ilaaha ila Allah. Asante sana, asante sana Rabiri.
Asxaabta, waa idin salaamay mar kale. Meesha adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay wax walbo ay niitaa wanaagsan.
Mar kale kabtanka waxaa leeyahay hambal iyo lambar fiican, lambar fiicana soo taabatay, qof talent leh, hard worker ah, maxaa la hami leh.
Thank you, thank you.
Kabta waxaa ku rajeynaa meeshaan iyo meel ka sareysa insha Allah. 700,000 haddii saf la soo geliyo, Xamar waa laga baxaa horta.
Aad iyo aad.
Goboladaa la gelaa.
Aad iyo aad.
Dad yar maahan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
I'm so happy to be here. I'm so exciting this channel again. Ma fahanti? Waa ku salaam karta. Sharaf, sharaf iyo karaamo, sharaf.
Good idea. Cab cab.
Cabdullahi hadal.
Waa ku faraxsanahay mar kale inaa kasoo muuqanaya channel Captain Bara. Waxaa leeyahay meeshaa joogta muu qalintid, laakiinse waxaa waaye 1 milyan iyo ka badanaa ku rajeynaa. Intaan haddana ma yaro, saasay tahay, intaasoo ku rajeynaa.
Macnaha hala ii sacbiyo, hala ii sacbiyo. Caawa aragya, caawa wallahi bil arag, caawa ma ku ceebeynayo.
Haye, haye.
Recommend maya, wallahi recommend assignment yaa u diraa.
Haye.
Tonight I'm so happy to my best friend Captain Bara, and we become, listen, listen here, bro. We become zero, just now hero. He is a content creator. He is a YouTuber. He is the best player of the cup of Somali national. And then Chusty, my friend, I wish you long time. I wish you long life. I wish you to become a 1 million followers on YouTube. Continue your content. Yeah, he's playing national team.
Long time, long.
Just ha, but the community people say the community going, bro, keep going. Waraa kooga soo qorano xarfaanay.
Okay.
Kabtanka.
Ah.
Anaga Soomaali nooma keenin Bakistan.
Haye, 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 Allah, awaay aawa. Horta aniga channelkaygu wuxuu ku fiican yahay waa lagu dhex sheekaysanaa. Markii lagu dhex sheekaysta kadib waa raala mala jaraayaa taa, waa lagu sheekaysanaa, waa la deynaa. Marka asxaabteyda aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ku soconaa sidaan hore niigu sheegay waddadii aan ku tegi lahayn malyanka, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabnaa marka annaga inaan hor socod aan samayn. Sideen ku samayn karnaa? Adiga i daawanaayo, waxaa muhiima waxyaabaha aad jecesha in aad meesha kusoo qortid, waxyaabaha aad isdhihi kartid, "Kabtan, waxaan annaga ma rabno, waa joojinaa." Laakiin aniga dadka i wada inaa idinka tihiin ogaada, YouTube-kan inaad leedihiin idinka ogaada. Aniga Kabtan Baara ahaan shaksiyaa ahay keligeyga. Haddaan dhahay YouTube-kan anaa iskale, as a wrong, haddana mar labaad as a wrong, maanta wrongii ay fadhiso. Marka YouTube-kan inaa idinka leedihiin xisaabta ku darsada. Muhiimadda aan rabaa waxay tahay si qalbiyana, kabtanka ma u qalmaa meesha uu joogo? Waa ogahay jawaabta inay noqon doonta maya, waa dadaalaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii meedka cafi aan lii dhihin maalin in aan tegi doono 1 million, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, iyo ka badan. Waayo shaqada hadda aan qabanayo, shaqada aan habeen iyo maalin maaragtay juhdi aan bixinayo, dadaal aan bixinayo, intaas maxay tahay? Adiga i daawanaya macaamiisheedaa ka mid tahay inaad waxba aada iga weynin. Sometime way dhacdaa inaad wax iga weysid, markaasna mashquula iska imaanayo. Asxaabtii horta aada u mahadsan tihiin. Hambalyada idink waa ii hormariseen. I believe, waxaan aaminsanahay muuqaalkan marka aan dhigo inuu wacdaro muujin doono. Ruuxay laabta mahoto aan sugaaya, muddo aan sugaaya ya ha aad waa jiida, muddaan sugaaya. Waxaa horta ma aragtay mahad iskale Ilaahay. Muhiimadda koowaadna waxay tahay dadkana daawanaya, muhiimadda koowaad idinka iskale. Haddii maanta idinka dhiirigelin aan iga heli lahayn, aniga hore uma socon lahayn. Waayo committee waxaad ogaataa dhiirigelinta qayb ka mida waa way dhiirigeliyaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ma aragtay aan dhaho saaxiib aadaa u mahadsan tahay, ninka 24 sac noo soo jeedo, waayeelka oo mar walba u taagan annaga in ma aragtay sidaan horumar aan u samayn lahayn ama sidaan juhdi aan u bixin lahayn, inuu kaamirada mar walba noo ag taagan yahay. Saaxiib waayeelka waxaan ku leeyahay guuleyso. Muuqaalada qurux badan aan soo duuboona mar walbana waa ninka editka iyo wax walba u qabanayo. Marka saaxiib, dad kale mid ma tihid. Waxaan ku leeyahay saaxiib guuleyso, sharaf iyo karaama. Adigii ma aragtay dadku familku soo barbaariyey, waxaan leeyahay noolaada cunugu maxaa dhasheen, dadaal badan, juhdi badan. Marka saaxiib, annagoo isku duwan waxaan ku leenahay sidaa iyo nabadgelyo.